Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan idinku soo koobi doonaa. Xubintan waxay noqon doontaa midaan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xitaa waxyaaba badan oo caalamka ku saabsan. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Pep Guardiola, mid ka mid a macalimiinta cabaaqirada lagu tilmaamay, islamarkaana aad iyo aadka markaa cajiibka u ah, waxa uu ka hadlayaa laba xidig oo xilciyaareedkan unbelievable oo aada looga yaabay. Waa labada xidig ee City, Bernardo oo hore aan uga yaabay, islamarkaana aan idhi Salax haddii mucjiso uu yahay, ninkaana waa mid kale oo Premier League ka shidan, sida kelmadu macno u leedahay. Wiilka Rodri iyo weliba wiilka kale Bernardo wuxuu ku tilmaamayaa laba xidig oo aan sahlanayn, isla markaana xilciyaareedkan maqaayadda City iyaga bay u shidan tahay baa leeyahay. Baryahanba iyaga mooyaane City cid kale lagama wareysto, laa De Bruyne walaa Jesus walaa xitaa Raxiim. Markaasi waxaa la soo saaray liiska kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaari doona kulamada soo aadan, weliba xitaa kulanka adag ee Valencia. Daqiiqada yar kadib ciyaarta bilaaban doontaa, insha Allah falanqayntoodu baan ku kulmi doonaa, laakiin ujeedkeedu maaha falanqayntan aan ka hadalno. Waxaa ku soo baxay mid ka mid ah xidigihii markaasi cajiibka, isla markaana kubadda cagtaadu ay baratay sanadihii lasoo dhaafay. Markaad eegtid wiilka cajiibka ee Aguero, wuxuu ahaa weeryahan dila ah, isla markaana saddex xidig oo goolhayahooda lagu daray ma warsan jirin ninka. Haddaba wuxuu ku soo baxay liiska kooxda Barcelona ay kaga hortegi doonto Valencia markii ugu horreysay, ayuuna markaa isagu liiskan qayb ka noqonayaa. Ninka Stegana, Dest, Pique, Sergio Busquets, Riqui Puig lagu daray Ansu Fati, Memphis iyo weliba xidiga Demir, ninkii Coutinho ahaa, Neto iyo weliba ninkii Dion ahaa lagu daray waa Luge, iyo weliba ninkii Lenglet ahaa, Jordi Alba, Kun Aguero waa kusoo baxaya. Markaasi wuxuu ka mid yahay raggii kale ee Dion iyo Oscar Mingueza iyo Umtiti iyo weliba Gavi iyo Balde iyo weliba Bena, raggaa way ku jiraan markaasi. Ema kooxda kubadda cagta Real Madrid kulankeeda ugu horeeya iyagu waxay noqon doonaan koobka UEFA Champions League ka hor ma jirto oo horyaal ma ciyaari doonaan, sida kelmadu macno u leedahay. Almalaki waxay iyagu markaa kaga hortegi doonaan kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Xidiga cajiiba Courtois, ninkii Luna ahay, Lopez iyo golayaasha kusoo baxay, ima Militao, David Alaba, Vallejo, Nacho, Marcelo, Mendy, Miguel waa xidigaha difaacyada. Kroos, Modric, Casemiro, Valverde iyo Lucas, xidiga marka Camavinga iyo Blanco waa xidigaha markaasi Los Blancos matali doona, qadkeeda dhexena hogaamin doona. Ima xidigaha weerarka Benzema, Asensio, Vinicius ordaye waa laga bedela ninka, waa cajiibo Vinicius Dinho ama Neymar iyo weliba xitaa Junior iska dhe, Rodrigo iyo weliba ninkii ahaa Mariano. Sidaa bay kusoo geli doontaa Bayt Almalakina kooxda ku ciyaarta iyadoo ay ku ciyaari doontaa. Haddaba su-aalo badan baa laga keenay: goorma, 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 goorma la ceerin doonaa, goorma la yeeli doonaa, goorma, goorma? Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee iyadoo Manchester United inaysan ceerin doonin ninkii ahaa Solskjaer. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba isagu markaa in aan la ceerin doonin sababo jira aawadood. Haddaba maamul kooxda kubadda cagta Manchester waxay u arkaan baa layidhi waqtigan mid marka aan la taaban karin, isla markaana aanba la ceerin karayn, maxaa yeelay naadigu ma doonayso baa layidhi shaqa adag iyadu markaa in ay iyadu isku furto. Laakiin khubaro saadaalinaya ayaa jira. The Athletic waxay tilmaamaysaa ninka weli la taageersan yahay, isla markaana aan ceerinayn. Paul Merson iyo weliba rag kale oo caanana waxay tilmaamayaan Tottenham iyo Liverpool imtixaanka inuu noqon doono labada jug inay ku dhacdo soo gaarsiiya. Laakiin hadda idin sheegaya, labada midna waa badinaya, midna laga yaaba barbar inuu galo. Liverpool aad arkaysaa saas kooxaha dadka mu galaysaa, waxaa laga yaabaa in Manchester United laga badin waayo. Ha, waa dhici karta, maxaa yeelay Manchester United iyada ma dee mushkiladda goormay ka taagan tahay? Markay soo baxda le soo maha, maba soo baxaysaba. Maxaa de la qaada? Ha, difaaca 10-ka xidig waa xiranaysaa, macal Ronaldahoodu saddex basay dhiganayaan, macal gooshoodu. Ha, Liverpool ha soo socoto marka sooma soo bixin, hal counter attack ay raadsanaya, iyagaa dhalina ama xitaa birta ku dhufanaya, waa lagu kala tegaya. Maxaa yeelay mushkiladda imtixaanka adag waxa waaye kulamada masaaxooyinka aysan jirin. Firi, Salax muxuu ugu dhibtooda Manchester United? Ma jirto masaaxo meel lagu ordo ma laha, 10-ka xidig gooshay galayaan, adiga maxaa qaadaysaa? Ha, yaa daawaday Argentina iyo Ingiriis ciyaartii 2000 koobka dunida 2002-dii? Meka gool inta dhaliyaan markaa qoladii reer Ingiriis Beckham rigoor u dhaliyo, 10-ka xidig la xirna, rigoorada inta la isla galo la wada xiraa, meeshi meel la mara ma laha. Argentina waa weerartamaysa, waa macnaha waxa waaye kulamada waaweyn oo markaa sidaasi ah Manchester iyadaa lasoo weeraraa, laakiin mushkiladdu waxay tahay kulamada yaryarka.
Iyagaa laga rabaa inay wax weeraraan. Saas waa marka sida meel geeyaan kubaddu, laakiin kulamada kale iyagu waa xiranayaan. Adi waxaa samaynaya samey horta saas waayo. Aanu aragna markaasi kulankaa waxa ka dhici doona. Ar ninkii Kantaha waa balaayo. War ninka maxaa loo lahaa kubad joojiye keli waayo. War ninkaa garab xitaa haddii laga dhigi lahaa balaayo ka dhici lahaydo, ha waa gedgedin lahaa sida kelmaddu macno u leedahay. Ninkaa Malang Sarr ku dhigay shabakada The Sun iyo weliba Chelsea TV muuqaal laga baahiyey waxay tilmaamayaan ninkaa isagoo cajiib inuu yahay. Qaar ka mid a cushaaqda dunida kubadda cagta xitaa aragtidooda bay ka dhiibteenoo ninkaa Malang Sarr inta loo qabtaa la yidhi waryaa a oo bariiska markaasuu dhulka ku dhaca hadduu yidhi halkaa laga maray isagoo halkaa jiifo saas qoorta dhahayo, adeero qoortii kaa jabinaan lahaa anigu markaan daawanay, hala asturo, war hala qabta ninka inta qoorta aysan ka kala wareegan. War ninkaa Kanti waa balaaye balaaye ka dhacday oo sida u gambinayo weliba baaski saxirka iyo weliba box to box sida u jarayo, weliba Sarri booska uu geenayay wiilkii uu aqoon leh usii zaa'idisiyo weerarka balaayo ku noqday. Joojinta iska badaa, waxa waaye ninka waxaa la yidhi dunida hadday tahay 70% biyo, 30-ka kale Kantia markaa ku filan. Warkaas baa u yeeray ninkaasio waa kaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona toddobaad adag baa iyadu markaasi sugaya. Toddobaadka sugaya Barcelona wax sahlan maaha. Ka hor kulanka Clasico waxay doonaysaa Barcelona inay ku dhawaaqdo xidiga dhexal sugaha ee kooxda ee Messi la wareegay booskiisa nambarka 10aadna la siiyey Ansu Fati, heshiiskiisa in lagu dhawaaqo bisha July ilaa June markaasi 2022-ka heshiiskiisa waa dhacaya. Ninkan waa la heshiiyey, weliba xitaa Mendes buu la hadlay. War Mendes wuxuu yidhi cidda ha igu dirin, anigu waxaan kaa baryayaa inaad ogolaad heshiiskooda asiisid, aad u saxiixdid waxaad u saxiixi kartid. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay ka hor kulanka Clasico heshiiska Ansu Fati baa lagu dhawaaqayaa. Tallaabo weyn bay qaadi doontaa Barcelona, maxaa yeelay Pedrina way hirgelisay heshiiskiisa, sidoo kale ninka markaasi Fatina weysa. Macnaha labada xidig waa lafdhabarta mashruuca sida kelmaddu macno u leedahay. Mashruuca marka waxay aadi doontaa Goldman Sachs iyo weliba xitaa mashruuca kale aan ka sheekeyn doono Espai Barca. Mashaariicdaas bay aadi doontaa kooxda hadda kadib ay ka shaqeyn doontaa, maadaama labada xidig ugu muhiimsanaa heshiisyadooda ay saxiixday. Ima Kylian Mbappe sheekadiisu waa sheeko kale. Ninka waa kaa yaabinaya. Qolka labiska inta loogu soo galay odaygii markaa Khaliifi ahaa iyo abaalmarin guddoonsiyo. Waxaa la yidhi markaa abaalmarinta de waxaa la siiya hogaamiyaasha ayaa farta laga saaray. Marka ninku waa la kasbanaya, waa la sasabanaya, laakiin canug waxa waaye canug waa ka wen yahay ilmihii la sabanayay. Sheekha adiga iyo ka hoos bixin, ilmihii la sabanayay waa ka wen yahay Kylian. Marka ninka waxbuu arkayaa, waxbuu ujeedaa. Marka waan arki doonaayo ninka abaalmarin baa la siiyey. Marka waxaa laga yaaba marka aad buu ugu farxay abaalmarinta. Wuxuu isagu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay PSG. Geesta kale haddaba waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta ee Man City wiilkeeda xidiga cajiibka ee Riyad Mahrez wuxuu ka hadlayaa Abu Ibrahim Karim Benzema. Wuxuu leeyahay ninka balaaye baa ka dhacday. Wuxuu isagu qabaa ninkan isagu kelmado ku filan inaan la heli karin. Ninkan wuxuu leeyahay 10 sano ilaa 11 sano Real Madrid weliba nambarka 9aad asaasi inaa u ahaatid waa waxa markaa sheeko kale waay buu leeyahay. Waxaan aniga waa iga badan yihiin, macnaha aniga maba gaarin buu leeyahay, inta aqaani waa dhaafeeno kubadda cagta. Macnaha Karim Benzema wax kale loo raadin karaa mahane, aniga kama hadli kara buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlayaa. Haddaba waxaa shabakada Daily Mail ay tilmaamaysaa in ay gabadhii marka Wanda ahayd ha koobkii dadka gabdhaha ay ku siinaysay markaa in iyada lagu siiyey. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba ciriirkoodu uu burburay ama iyadu markaa ay kala tageen ninkii Icardi ahay, Wanda Icardi iyo Icardi ha walba waa isku dhib qabeen, iyada ummaddan waa ku dhib qabeenoo wax kasta fiiri ah nolosha ogsoono, wax kasta oo xaaraan lagu dhiso saas bay markaas u dambeynayaan. Dabcan cilaaqadoodu xaaraan sooma waa wada dhihi kartaa, laakiin waxaad ogtihiin in lagu dhisay gurigan xisaabta qof kale. Weligaa noloshaada ha ku dhisan adi marka qof kale xisaabtiisa, si adiga qofkaas kale u burburo adiga aad u noolaato. Weligaa ha ku dhisan, maxaa yeele ma gaaraysid meel. Haddii ay kuu toosto maanta, berri ma kuu toosayso. Sidaas daraaddeed guriganba waxaa lagu dhisay markii hore xisaabta Philip Mexis, xisaabta ninkii ahaa Maxi Lopez, Mexigii markaasi Argentinaskii Barsho u ciyaarayay Maxi marka ayaa lagu dhisay. Waxaad aragtay markaasi marka in macalaa ilmihii mashaakil hadda marka ay ku jiraano, saas baa la tilmaamayaa in xiriirkii uu burburay. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid talaab adag bay qaadaysaa, waxaana ay doonanaysaa ninkii ahaa Michael Edward. Michael Edward ayay doonaysaa in la soo wareegto, waa agaasimihii ciyaaraha kooxda kubadda cagta Liverpool. Xilliyeedkan waa ka dhamanaya, maxaa yeelay ha dhaqaale fara badan waa la sii waayo. Madrid buu isagu aadi doonaa. Markaasi shaqo adag bay qaban doontaa nadiga ku ciyaarta marka garoonka Bayt Almalaki. Imaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi cajiibka kooxdan Arsenal waa la kala kicinaya. Arsenal waxay doonaysaa inay soo qaadato weeryahanka Jovic. Jovic bay doonayaan inay soo qaataan bedelka Alexandre Lacazette buu isagu noqon doonaa. Waa ku toosi la'yahay wax kasta haddii la sameeyey Real Madrid. Ninku in lugaha laga bedelo le dhiman ma ogiye, wax kale waa ku toosi laayihin weli xitaa. Laakiin line up oo kulan kasta ma uusan ciyaaraynin weli daqiiqado ku filan lama dhihi kalayo. Madrid waa ka helay wiilku, waxa waaye sanad buu ifay Madrid, waa la soo siiyey.
Canugii waxa wey iska noqdayba. Zidane baa u diiday waqti, waa dhibaatooday, wararkiisu marka waa zaa'iday. Marka waa ka nadiga kubadda cagta PSG waxay doonaysaa laba xidig ayay suuqan ka rabtaa, macnaha laba xidig iyadoo aan wadanin, ugu yaraan mid aan wadanin dee layskama yeeli doono baa leeyahay. Xidiga lagu magacaabo Haaland iyo weliba wiilka kale ee Lewandowski. Labada xidig waa laba xidig oo muhiima oo sinaba aan uga qeybsamayn marka weerarka kooxda kubadda cagta ee PSG xilaareedka soo aadan. Waxaa leeyahay Barisiyiintu waxay doonayaan in Kylian Mbappe bedelkiisa xidig kale super ah ay ku buuxiyaan, ima Haaland ima markaa ninka kale ee Robert Lewandowski. Haaland hadda Ballon d'Or rabaa leedahay, waxaad leedahay beerleydan uu ciyaari mayno Ballon d'Or. Beerleyda waxa way halkaa xabo Copa America lagu keenay haddii hataa Messi isagu qaado Ballon d'Or. Si kasta u dalata adiga ma la sugayo inaad qaadatid. Markaa haddaba waa kaa Michael markaasi Richard war uu isagu yidhi aniga waa iga gadan yahay. War uu isagu yidhi Michael Richards oo kooxda kubadda cagta Man City u ciyaari jiray, muxuu yidhi mataqaanaa? Haddaan kuu sheegay dherigaaga ma karayaan ku yidhi. Macnaha ma toosayso, waad yaabaysaa. Wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta marka Manchester United ma garanayaan waxay iyaga sameynayaan. Macnaha adi hadda inaad gurigaaga soo baxdid oo koob shaa aad cabtid oo aad baxdid isla markaa sariirta aad tagtid haddaad waa taqaanaa soo ma? United markay garoonka soo galaan ma yaqaanaan waxay sameynayaan. Waana hubaal, been maaha, been maaha, been maaha. Maxaa yeelay macalinku hadduu feker leeyahay waa u jeexayaa. Hadda wuxuu leeyahay ninkii Michael Richards huwiya garasho ma laha kooxda waxa lagu garan karayo, waxay sameynayaan ma yaqaanaan buu leeyahay. Xidigu garoonka waa laysaga soo dayaa mooyaane. Xitaa Alan Shearer wuxuu leeyahay kuwan bandhigoodu, wuxuu leeyahay bandhig markaa la isku hadlay kara maaha. Macnaha waaba ka yaabayaaba raggii dunida kubadda cagta soo ciyaaraya baa le. Alan Shearer haliyey markaas aad taqaanaano Premier League gelgelay dadka. Micah Richards yuusan ahaanin markaasi difaac super oo Van Dijk oo kale ah, laakiin isagu difaac markaa iska macquulo, laakiin daldalanka waa ku fiican yahay. Hadalka lugta halihii ka dhinayd afka Ilaahay ugu daray, ilmihiisa wuxuu ku korsada hadalkaas. Marka hadda marka waxaa leeyahay minka Micah Richards hadda waxaa la tilmaamaya inuu isagu yiri kuwan xitaa garoonka markay ku jiraan nadiga kubadda cagta Manchester United ma garanayaan waxay iyagu sameeyaan. Marka waa haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool wiilka u ciyaara Maxamed Salaax waxaa lagu tilmaamayaa laacibka ugu fiican dunida, sida kelmadda macnaa u leedahay waqtigan. Ninka la yihahdo Steve McManaman, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool una soo ciyaaray markaasi naadiga kubadda cagta Madrid iyo naadiyo kale, wuxuu isagu qabaa McManaman naadiga kubadda cagta Liverpool wiilka u ciyaara inuu ka fiican yahay Messi iyo weliba xitaa Ronaldinho ayuu la barbardhigayaa. Shaqada isagu qabanaya wuxuu leeyahay ninka waa sheeko kale. Xitaa Jecol baa isagu qaba ninka waxaa la barbardhigi karaa buu leeyahay ninkii markaasi ahaa Dinho. Haddaba ninkii Lukaku halihii yar uu ka saayey waa ka baaba'day. Kubadda halihii uu ka saayey horyaalka Talyaaniga waa ka dhamaadeen. Conte halihii yar uu kusoo shubay ninka waa ka dhamaadeen. Saas bay bilaabeen inay yidhahdaan naadiyada marka Premier League markuu shishan idinka dhalinaya la maraya, idinka aad adaansaday oo waxaad ka sheegay marka idinka idin taallaa. Thomas Tuchel wuxuu leeyahay anigu walwal kama qabo ninkii Lukaku, lix gool gool ma dhalin baa leeyahay ninka. Ninka isagu maha buu nin isla weyn. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi waxa un waa ka imaanayaan buu leeyahayo, macnaa lix gool, lix kulan gool lagama hayo ninku. Marka halihii uu ka sahay waa dhaaftay. Markaba kubaddu waa ka ninkii markaasi ahaa Luuk de Jong waxaa la siiyey lockerkii, markaa sanduuqii waxaa lagu xiranayay alaabta la gashanayay kooxda kubadda cagta Barcelona, qolka labiska, qolkii Messi, sanduuqii yaraa Messi ayaa la siiyey baa la yidhi, isla markaana lagu bedelayo. Rag badan baa soo xirtay marka Oscar, Frank de Boer, Ostu iyo weliba marka Messi iyo rag kale liiskan ku jiray. Hadda Messi waxaa leeyahay Luuk de Jong baa marka ku biro lockerka, marka isaga ayaa la siinaya qolka labiska. Nin kastaba qaanad yar oo markaa uu gashto alaabta jirta sooma uu isagu dhigto. Ninkii marka ahaa Luuk de Jong qaanadii Messi baa lagu bedelayo, macnaha bedelkii Messi ayay usoo qaateen. Waa kaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa sawir qurux badan oo cajiib ah, wiilkii markaasi ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Lazio isla markaan ama ahaan ugu yimid Inter Milano. Waxaa jiray wiil markaasi ugu ciyaaray oo yimid ayaa jiray mid kaloo saaxiibkiisa kooxda kubadda cagta Lazio, labaduba Lazio bay ka wada tirsanaan jireen, laakiin hadda Lazio ayaa garaacday nadiga kubadda cagta ee markaas Inter Milano. Isagoo Inter ayuu saaxiibkiisii hore la dabaaldegaya marka intuu qabsaday saaxiibkiisa isagoo caraysan gacanta, saaxiibkiisana ma xumayn karo, isagoo naadigiisana markaasi ma dabaaldegi karayo. Waxyaabo badan oo cajiiba ka dhacaya dunida kubadda cagto. Waa kaa. Marka aad wanaagsantihiin xubinta wararkeena iyo weliba waxyaabo kaloo dunida kubadda cagta aragteen. Xubinta labaad suuqa, falanqaynta Barcelona, inta waad maqli doontaan. Salaam.